Caqabadaha hortaagan horumarka wadamo tiro badan oo ay Soomaaliya ku jirto waxaa ka mid ah problemka loo yaqaano capital flight. Haddaba, waa maxay capital flight? Capital flight waxaa loola jeedaa in lacaga tiro badan wadankii in si joogto ah looga bixinayo oo la geenayo wadamo shisheeye oo guryo iyo ganacsiyo badan lagu sameynayo. Haddaba, arrintaas maxaa sabab u ah? Waxaa jiro dhowr sabab. Waxaa ka mid ah degnaansha la'aanta siyaasadeed, waa wax loo yaqaano political instability. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira canshuuraadka, oo wadamada canshuuraadkoodu ay aad u tiro badan tahay waxaa dhacaya in dadka lacagta leh, gaar ahaan ganacsatada, inay lacagahooda meelo kale ay la aadaan. Sidoo kale caqabadaha iyo problemyada arrimahaas keeni kara waxaa ka mid ah degnaansha la'aanta dhaqaale amaba economic instability.
Waa fursad ku socota dhalinta u ooman wax isbarista joogtada ah. Website-ka baqdaadacademy.so oo laga barto in ka badan 100 course ayaa la gaaray waqtigiisii ugu muhiimsanaa sanadka. Hadda waxaa ku jira website-ka koorsooyin la dhimay qiimahoodii ilaa 50% oo ku kala jira categories kala duwan sida business and management skills, non profit and community development, specialized skills, communication skills, public administration, law and governance, personal development skills, economics and finance, healthy, safety and environment, computer science iyo ICT. Waa koorsooyin waqti kooban leh iyo in kaloo diblooma ah, lagaana doonaya inaad ku horumariso levelkaaga aqooneed ee aad hadda ka joogto fieldigaaga. Soo booqo baqdaadacademy.so. Wixii information dheeraada naga soo wac WhatsAppka.